Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale khubaro ka socotay hay-ado cilmi baaris. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin, islamarkaana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa cilmi baaris iyo sidoo kale qaabkii loo hirgelin lahaa mashaariic dhanka horumarinta loo qorsheeyey Somaliland in laga qabto sanadaha fooda inagu soo haya, islamarkaana qaybkayna xoojinta tayada shaqaalaha dowladda, kuna lamaanayeen dooda iyo sidoo kale falanqayn la xidhiidha dhanka horumarinta beeraha, deegaanka iyo xoolaha, ayaa xilhuura Osaka ka furmay halkan oo hoteelka Cali Jirde ee bartamaha magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo agaasimtay qarsoomidiisa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay waxaa wadajir uga soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale aqoonyaano qaarkood kasoo kala socdaaleen wadamo dhowra oo ku yaala caalamka, kuwaasoo ay qayb ka ahayeen khubaro ka socday xarunta CGRA oo ah ka mid ah xarumaha cilmi baadhiseed ee ka jira dalka Etoobiya, saraakiil ka kala socda hay-adaha GIZ, IFAD, FAO iyo sidoo kale jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo dhankooda si aada wada shaqeyn uga dhaxaysa wasaaradaha dhanka horumarinta u qaabilsan qaranka ee beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Ay waxaa si rasmi u fadhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo ku matalaya wasaaradaha kale ee barnaamijkani quseeyo. Waxaanu ka waramay sida ka xukuumad ahaan uga go-an tahay in lasii xoojiyo dhanka wax soo saarka dalagga beeraha, isagoona dhanka kale carabka ku adkay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo ku kordhinaysa waayo aragnimo iyo sidoo kale khibrad, gaar ahaana dalka Etoobiya oo uu tilmaamay in wada shaqayn dhow ka dhaxayso.
Runtii guddidii soo qabanqaabisay, Zaamiye Ibraahim iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, aad iyo aad baan runtii inaga mahad celinaya horta soo qabanqaabada iyo quruxda badan iyo saad usoo qabanqaabiseen. Waynu ka wada dheeregsanahay runtii waddanka aynu jaarkana Etoobiya mar kasta waa waddan aynu runtii aada iskugu baahannahay inaynu wada shaqeyno, ama ha laga wada shaqeeyo dhinaca nabadgelyada, ama ha laga wada shaqeeyo dhinaca wax soo saarka beeraha, ama dhinaca cimilooyinka laga wada shaqeeyo, laakiin mar kasta waynu wada shaqeynaa. Ka wasaare beer ahaan, wasaaradda horumarinta beeraha iyo khubarada waddanka Etoobiya dhinaca wax soo saarku runtii wax badan baynu ka wada hadalnay in badan. Dhowaanna jaamacadaha kole, jaamacadda Maqala University dhowr jeer bay naga tegeen shaqaalaha wasaaradda tababar u tegeen. Shalayna waxaa baxay sabjir ka mid ah ee muxuu ahay wasaaradda qaybtii soomasiirka ayaa baxday oo tababar ugu maqan Somaliland. Runtii dhibaatooyinka ugu badan ee aanu doonayna inaan la tacaalnaa waxa weeye ilaalinta ciidda iyo biyaha oo runtii caqabad badan ku haya shacbigu sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen. Taasaan runtii awooddeedoo dhan aan isku geynay. Iminkana aanu ka wadnaa dooxii ugu horreeya Beji oo ay waddanka Jarmalku naga caawiyeen oo aan gacanta ku haynaa. Saasoo kale ayaynu rabnaa waddanka runtii inaanu meelaha ama mashaariicda wax ku filan inaanu dalka ka hirgelino si dalkan uu hiigsado inuu wax soo saarkiisu kor u kaco. Waxaa xukuumadda hadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay la kowsatay in qarankan isku filaansho ka gaadho dhinaca cunnada. Marka wasaaraddu taasi way idman tahay. Waxaanu rabnaa markaa ha noqoto cilmi baadhista ama ha noqoto muxuu ahayey sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dhiiringeli lahaa maxaa beeraleyda dalka, oo runtii wasaaraddu guri kasta iyo beer kasta ay isdul taagto.
Intii kulanku soconayay waxaa suuragal ii noqotay inaan wax ka weydiiyey macallimiintii bixinayay tababarka iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii oo deegaano kala durugsan kasoo kala socdaalay sida ay u arkaan qabsoomidda barnaamijkan.
And Dr. Azaga is one of the partners for this workshop, and I think it's come from Ethiopia. So
This is my first time here, and today's workshop is basically introductory workshop for us to learn and understand how the agriculture and livestock sector
Horta waa markii ugu horreysay aan imaado Somaliland. Halkan run ahaantii waan ku faraxsanay horumarkii xidhiirka naga dhexeeya. Maanta tababarkani waxa uu ahaa mid hordhaca si loo barto loona fahmo beeraha iyo xoolaha nool, iyadoo muhiimadda la siinaya Somaliland, sidoo kalena aan kula wadaagaynay khibraddeeda iyo waayo-aragnimadeeda 14-ka sanna gaadhsiisan.
So sharing our experiences, 40 years experiences in agriculture.
Kidali waa mid ka mid ah isna khubarada bixinaya casharada. Waxa uu ka soo socdaalay dalka Itoobiya si lamid a.
This workshop is actually we tried to help Somaliland because
Tababarkan run ahaantii waxaan isku daynay inaan Somaliland ka caawino sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale maalgelineed. Waxaana Somaliland ka simanahay dhinacyo badan oo dhanka khayraadka, waxaana nahay laba dal oo daraysa. Waxaan isku darsanay macluumaad iyo sidoo kale khibrado.
Country is our neighbor, farming systems and everything.
And Marka laga yimaado ka qaybgalayaasha Itoobiyaanka, waxaa sidoo kale ka qaybgelayay muwaadiniin reer Somaliland oo dhanka howlaha iyo dhanka beeraha iyo horumarintooda ka shaqaynayay muddo. Sacdiya ayaa ka mid ah ka qaybgalayaashii. Sacdiya, kulanka maxaa ka faa'iideen?
Kulankani aad iyo aad buu u muhiim yahay because waxa weeyaan waxa aad u muhiima dee beerahana waynu ka shaqaynay, xoolahana waa laga shaqaynayay, laakiin labada iyo cilmi baadhistooda marna iskuma inaan xidhiidhin. Marka inay noo yimaadaan hay'ado ballaadhan oo cilmi baadhista ku takhasusay oo runtii wakhti badan ka soo shaqaynayay, inaguna aynu ka faa'iidaysano oo aynu halkaynu ka soo bilaabi lahayn aynaan soo bilaabin, aynu toodan qaadano oo aynu la eegno, iyona ay noo yimaadaan oo aynu fahanno, dowladduna runtii ay dee saarto ahmiyad gaar ah, oo wax aad iyo aad u qaaliya. Marka dee wixii laga hadlayay waa la wada garanayaa, laakiin maynaan cilmiyeyn. Inagu waxaynu u baahanay inaynu cilmiyeyno haddaynu doonayno inaynu waxaan wax ka gaadhno. Haddii kaleeto wuxuu iska noqonaya maantana ku tur, berrina ka carar. Marka runtii anigu aad baan u arkay inay muhiim yihiin hay'adaha inoo yimi, ILRI, ICAD, maxay tahay, ICRAT iyo waxaan oo dhamme. Waa hay'ado aada ugu qaaliya dalka, maxay tahay, meelaha Afrikada Bari iyo weliba dunida inteeda badan. Waa hay'adaha researchka ugu badan sameeya.
Sacdiye Muuse Axmed sidoo kale waa guddoomiyaha hay'adda Benha oo si aad uga shaqaysa dhanka beeraha iyo miigaba. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.